Muddo 68 cisho ah waxaa xabsiga Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa ku xidhan Jaamac Maxamed Odowaa oo ah qareen ka tirsan ururka qareenada Somaliland ee Soola. Haddaba guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, qareen guud Maxamed Cabdilaahi Yaqaf, qareen Siciid Cabdilaahi Geeljire iyo qareen Maxamed Xasan Jicsin oo dhammaantood ka tirsan ururka qareenada Somaliland ee Soola oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa sheegay in Jaamac Maxamed Odowaa ay maxkamaddu ku weyday dembigii loo haystay uuna sifo sharci darra ku xidhan yahay qareenkaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Qareenkaas oo maxkamadda militarigu xafiiska xeeraanta ee militarigu soo eedeeyey, kadibna maxkamaddu sii deysay markii lagu waayey wax dembiya, ilaa haddana iyadoo maxkamaddu sii deysay ku xidhan saldhiggaasi. Sharci ahaan qofka maxkamaddu sii deysa waa inuu si degdeg ah u dhadhamiyo xorriyaddiisa oo ka baxo saldhigga, laakiin sida lanoo sheegay taliyaha booliiska ayaa xanibay, cid kala hadashana diiday. Arrintaas waxaan u aragnaa dee inay ku tahay arrin kheyr sharciya oo xadgudub ku ah xeerka iyo dastuurka qaranka. Mana habboona. Qareenadu inta badan xasaanad bay leeyihiin, guddi baana jirta anshax marinta rukhsad bixinta oo la weydiiyo qofka haddii la xidhayo, xasaanadda laga qaadayo, laga soo dalbado, ogolaata ama diidda. Sida loo xidhay qareenka waa qaab ka baxsan qaabka uu tilmaamayo xeerka qareenadu, sababtoo ah lama soo dalban nidaamkii xasaanadda, lama soo marin.
Eedaas waxay ay ku soo ogeen, ma garanaysaa, eedaas waxay kagala noqdeen xafiiska xeer ilaalintu oo ay waxba inay wax ku waayeen ay maxkamadda u gudbiyeen 31-kii bishii toddobaad 2019. Warqadaas oo ah taas imanka ina hor taalla ayaa xeer ilaalintu maxkamadda u gudbisay, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla maxkamadduna isla taariikhda 31-kii bisha toddobaad 2019 warqadaas ayay maxkamadda ciidamada qaybta galbeedka ee darajada koobaad ay qortay oo ay leedahay in saldhigga ay ku farayso inuu xorriyaddiisa u sii daayo. Kadib ayay haddana ciidanka boolisku soo xidheen. Isla maxkamaddu haddana 7-dii bishii sideedaad 2019 waxay qortay warqadan ujeedadeedu tahay caddayn maxkamadeed oo ay leedahay ninkaasi nooma xidhna qareenkaasi ee haloo celiyo xorriyaddiisa. Warqadaas ayay ahayd. Intaa kadib waxa weeyaan waxaa howlgalay looyaraa, howlgalay salaadiin baa howlgashay. Intuba waxa weeye waxaa lala xidhiidhay, magaraysaa, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka ayaa lala xidhiidhay. Waxay yidhahdeen nooma xidhna, maxkamadayada ayaa annaga wakiil naga ah, waanay sii daysay. Kadib haddana waxaanu la xidhiidhnay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Fadal iyo hoggaanka howlaha oo noo gudbiyey, waxaanu nagu wargeliyey inaan haba yaraatee qareenkaas.
Waxaana sii daysay oo xorriyaddiisa ay u celisay qareenkaasi, sida ku cad qoraalka halkan iyo hor yaalla. Maxkamadda militariga, guddoomiyaha maxkamadda militariga ayaa qoraalkani soo saaray oo xorriyaddiisa u celiyey. Haddana mar labaad baa la horgeeyey, hadduu Ilaahay kuu rooyey, qareenka maxkamadda militariga. Guddoomiyuhu qoraal labaad buu qoray, kaasi oo ku sheegayo in qareenkani la hor keenay wax dembiyana aan loo haysan. Hadduu Ilaahay kuu rooyey, maxkamaddu maadaama mar hore ay sii daysana aan isla dembigii mar labaad loo qabsan karin.
Urur ahaan maantaanu hadalnay, laakiin hore tallaabo maanaa qaadin. Sababtan u qaadi weyne waxay ahayd markii koowaad ee maxkamadda ciidanku waaranka loo soo gooyey la xidhay oo maxkamaddii ciidanka iyo xafiiska xiraanta ciidanku ay sifo sharciya iyagu dariiqii sharciga ah mareen awgeed baan ayaa wakhtigan inaanu deeto aanaan ku degdegin cambaaraynta ayay ahayd. Cidda uu 68-ka cisho u xidhan yihi ee aan maxkamad shicibna geynin, maxkamadihii siida maxkamaddii ciidanka marka hore hay'addiisa geeyeen ee sii daysayna amaradoodii qaadan waayey waa taliska ciidanka booliska. Ciddoon cambaaranayna waa taliskaas. 68 cisho ayuu ku xidhan yahay bilaa maxkamad.
Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.